Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeennan deegaanka ayaa laga hadlayaa. Deegaankuna bii'ada ku xeerani way fara badan tahay, dad iyo dunyo ayaa ku xeeran. Dhibtiisii iyo manfaciisuna maanta waxaad moodaa innaga deegaankeena inuu dhibtiisu ay badan tahay oo manfaciisii yaraaday. Markii hore waxaynu u dhalannay xoolo dhaqataynu u dhalannay, xoolo dhaqatadii xoolihii noolaa waxaad moodaa inuu deegaankii naftirkiisu dabargoynayo. Dhulkii daaqsimeedka ahaa ee xooluhu daaqayeen iyo dhulkii dee ama wax laga beeran lahaaba waxaad mooddaa inuu dabar go'ayo deegaankii. Waxaana dabargooyey innagaa gacanteena ku dabargoynay markii aynu ka dhignay waddooyin iyo aynu ka shidhnay dhuxul, aynu bannaan ka dhignay, aynu baabiinay, aynu oodnay, aynu xoolihiina ka oodnay. Waxaad mooddaa inaynu gacanteena ku dabar jarayno. Wuxuu u baahan yahay deegaanku in laysugu yimaado talo oo bal gudeeyo dibadba ama dowlad iyo shicibba laysugu yimaado, laga hadlo bal deegaanka sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan ani abaaraa jira, roobkii sanadkan aad buu yiri, roob baa maalmaha yiri daadaay, laakiin muu helin. Hawdoo dhan iyo baryoo dhan uu ku yariyey, baryahood uu ku yariyey iyo waqooyigaba. Dayrtu inay xagga dambe Ilaahay ka soo hagaajiye mooyaane, laakiin horta aad buu maxay tahay abaartu way soo socotaa. Jiilaal haddaan ilaa intaa Octoobar haddaan u roobdiyin, abaartu way ballaaranaysaa, aad bay u ballaaranaysaa. Marka insha Allah waxaan ku soo gebagabeynayaa dee abaartaana ha loo diyaar garoobo. Waa la sameeyey guddi abaareed, maxayday deegaankana dee wuu sii daba korayaaye baltala si looga yeelaha falowgeed ha la qabto.
Qodobka maanta aynu ka hadlayna waa qodobkii deegaanka. Dhowr farqadoodna wuu leeyahay. Waxaa ka mid a qodobada ay soo xuseen guddigii joogtada markay ajendaha soo samaynayeen dhulgo'aa ka mida, seerayaashaa ka mida, waxaa ka mida seerayaasha dadku iska xidhaan iyo maxaa haye kala xadaynta magaalooyinka iyo dhulbeereedka. Si guud marka loo eego, dhammaan qodobadaasi waa wada muhiim. Waxaana inta ugu badan sababa dhulgooyada oo waddooyinka faraha badan leh ee tuulo iyo xaafad iyo qof walba xitaa gurigiisii waddo tegaysa uu samaystay, kuwaasoo ka qayb qaata in maxay ahayde dhulku uu nabaad guuro oo biyihii intay socdaan dhulka kaymaha iyo dhulka xoola daaqsaneeka ee godan fadhiisan jiray ayaa waxay raacayaan dhulalka ay gawaadhidu mareen. Marka waxaan taa wasaaradda deegaanka kula talin lahaa in balorta dhulka xukunta ee miyada deegaanada ah waddooyinka maraya ay kantaroolaan.
Abaartiina sii kululaanayso, daaqsintiina ay sii gabaabsamayso. Taa waxaan soo jeedin lahaa, waxaa jira way kooban yihiin maanta seerayaasha in la badiyo. Dhul badan oo hadday Sanaag Bari tahay, hadday tahay Bancadde iyo Karamaan, hadday Saraar tahay, dhul badan oo bannaan baa jira. Dhulkaa badan waxaan u soo jeedin lahaa in seerayaal fara badan wasaaradda deegaanku ka samayso si loogu baxsado xilliga jiilaalka.
Marka ugu horraysa, Ilaahay noo keenee, waa roob laayahay deegaanku intiisa badani. Soxsoxan yaree Hargeysa iyo markaynu joogno magaalooyinka galbeedka u badan mooyaane, deegaanku wuu roob laayahay. Xilliganaynu joognaana waa jiilaal madaxiisii weeyaan xilliganaynu joognaa. Marka dayr baynu joognaa, dayrtuna waa jiilaal madaxii. Roobkii guguna wuu yaraa, kii ka dambeeye karantee la filayeyna wuu yaryahay, kii dayrtuna wuu yaryahay.
Markaa horta deegaanku shuxshuxan yaree iminka Hargeysa iyo agaarkan iminka helaya iyo gobollada galbeedka mooyaane, Somaliland marka la eego, hadday waqooyiga tahay, hadday bariga tahay, hadday Ooga tahay, hadday candho dhexa tahay iyo galbeedka, intaba marka la eego horta wuu roob leeyahay. Jilaal madaxiina waynu joognaa. Abaar bay markaa noqonaysaa, xaaluf baa jira, abaar baa jirta, wax sarac ahoo baxay ma jiro. Horta waxa weeyaan abaartaasi Ilaahay naga soo qaboojiye oo Ilaahay raxmaad baraka lahayna siiye. Awalba wuuna siin jiray, Ilaahayna siin jiray, uu joogaaye. Ha loo diyaargaroobo.
Qodobkan deegaanka waxaan isleeyahay bal angal kalena ka eega oo noocyada dhibaatooyinka iminka dee deegaanka haystaa way badan yihiin runtii, wax wayna saameeyaanoo region gobolka iyo caalamkaba dee way nagu saameeyaan. Wasakhowga mushkiladaha keena waxa wey dee inagu warshadaba ma lihine, wasakhowga hawada oo ka timaada qiiqa gawaadhida iyo warshadaha iyo gubasta shidaalka qarxaya ayaa horta wasakhowga keena. Biyahana waxa wasakheeya ee ka dhashaa waa qashinka iyo kiimikooyinka iyo bulaacadahan la wada ayuu ka dhashaa in la xakameeyo. Wasakhowga dhulku oo ay keento qashinka la maarayn waayo iyo isticmaalka sunta beeruhu iyaduna waa saamayn. Isbeddelka cimilada iyo kororka heerkulka caalamku uu samaynayaana iyaguna way keenayaan. Abaaraha soo noqnoqonaya iyaguna deegaanka saamayn badan ayay ku leeyihiin, iyo duufaanadan iyo fatahaadahaas oo sii badanaya. Jarista iyo dhaawac iyo dhibaatooyinka dhirta loo geysanaya iyadana waa ka qayb, oo jarista dhirta xaddaafka ah waxay keenaysaa in dhulku qalalo, waana waxyaabaha imika inagu badan. Hoosu dhaca xitaa waxay keentaa xayawaankii ayaa isaguna laftiisuna hoos u dhacayo, noolihii ku noolaa ee Ilaahay ku abuuray laftiisu markuu dhirtu ka baxdo meesha, iyana meesha way ka baxayaan. Waxaa ku jira isticmaalada xadgudubyada khayraadka dabiiciga lagu sameeyo, isticmaalka xaddaafka ah ee badaheenna lagu hayo ayaa ka mid ah, iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, kuwa isticmaalka xaddaafka ah ee badda, dhulka iyo macdanta oo aan loo baahan yahay in dhulka marka macdan laga baadhayo, iyadoo lafteedu dhibaatooyin badan bay deegaanka ku keentaa, u baahan in xal loo helo. Kororka qashinka iyo caagadaha qashinka aan dib loo warshadayn karin baa iyaguna inagu badan, kuwaasoo ku faafa magaalooyinka iyo xeebaha. Caagadaha oo si fudud aan u baabi'i karin baa ka mid ah oo khataraha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Dhibaatooyinka ay keento markaynu haddaba u soo noqonno, waxaasoo dhammi waxay keentaa caafimaad darro keenta, neefqabad bay keentaa, kansarka inagu badan iyo cudurrada faafaya ee lala yaaban yahay deegaankan isbeddelka waxyaabaha inagu socda ka mid tahay. Xoolaha iyo duurjoogta dabar go'aya oo hoos dhac ku yaaliyo dhirta lana sameeyo duubeeris. Waa inaynu dhirtii horena ilaalinno, waddankuna qaato siyaasadda imika dhirta lagu beerayo. Xukuumaddanna waxaynu u soo jeedinaynaa inay 5tan sannadood inay miqyaas samaysato. Kolley wax way sameeyeen, laakiin aynu rabno sanad walba, 3 bilood walba ama 6 bilood walba iyo sanadkiiba tirada dhiree la beerayo Somaliland waa inaynu qorshayno, gobol ilaa degmo ilaa tuulo waa inaynu u qorshayno, gaadhsiino si dhirbeeristu inoogu timaado. Laba, in la isticmaalo tamartan aynu mar walba ka hadalnay, cadceedda ama dabaysha ha noqoto, oo aynu ka maaranno qarxinta shidaalkan iyo waxaan aynu isticmaalayna iyana si ay u yaraato. Waa inaynu solar systemka ayaa inoogu nool imika inaynu iyadana isticmaalno.
Dhulkii dee waynu ku dul noolnahay, waana inoo dhisan yahay, risiq wixii noloshiina way dul saarantahay dhammaanteed. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa, dhulku wuu inagu filan yahay, noloshiina waa ku diyaarsan tahay. Innaga waxaynu looga baahan yahay inaynu maamulanno oo si wanaagsan u maamulanno oo inagu anfacayo. Taasna dee dawlad baynu u leenahay. Dawladda in dhulka lagu wareejo oo iyadu ay inoo maamusho ayaynu kaga faa'iidaynaa.
Qodobkan deegaanka anigu waxaan ka hadlayaa qodob aad u muhiima, dadkii aqoonta u lahaana iminka Somaliland ay ku yaryihiin. Waxaana weeye dowladihii hore wuxuu ahaa lafdhabarka saddexaad ama labaad ee dhaqaalaha. Waxa weeye xabkaha Ama Faransaykins wixii la odhan jiray. Sida aynu taariikhda ku hayno, 3000 ilaa 5000 oo sannadood ka hor ayaa la isticmaalayay. Waxaana filayaa caalamka inay laba dal ku taallo ama saddex dal. Meesha ay ugu badan tahayna waa Somaliland weeye iyo gobolka bariga eeshe, gobolka Sanaag weliba khaas ahaan. Waxayna ahayd waxyaabihii aada loo ilaalin jiray. 34-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay ilgaara laguma eegin. Sida loola dagaalamayo dalka iyo dadkana ayaa dhaqaalihiisa iyo dhirtiisa iyo waxa uu gooni u leeyahayna loola dagaalamaya. Waxa weeyaan, berigii hore waa la ilaalin jiray. Marka la lisayona dad aqoon leh ayaa loo diri jiray. Maanta dowlad iyo shicib hadday tahay cid ilaalinaysaa anigu ma ogi. Dadkii aqoonta u lahaana way dhammaadeen. Malaa dadku uun fooxunbay u wada yaqaaneen, ma aha foox. Maydi iyo moxor oo la yidhaahdo libaanu dakar wa libaanu anth iyo malmalka, saddexdaas waxay ahayd saddexda ugu muhiimsan. Dhaqaalahana lafdhabar bay u ahaayeen. Dowladihii hore ama wakaalad baa loo samayn jiray ama dowladdu si gooni ayay maxay tahay gacanta ugu hayn jirtay. Dad aan aqoon lahayn ayaa maanta dhulkii ku hadhay. Way xagayaan, diirkii bay ka qaadayaan, dabadeedna geedkii waa dhimanaya. Geedkii difaaciisii hadduu waayo waa dhimanaya. Wax la beerana maaha, waa nature weeyaan. Wax Ilaahay ummaddan iyo dalkan iyo dadkan ku manaystay bay dheeman dahsoon weeyi. Laakiin dadku maanta joogaa sidaa uma fahansana. Waxaadna moodaa in la dabar goynaya hadday sidan ku socoto, haddaan wax laga qaban. Waxay u baahan tahay maanta nin waliba gurigiisa wuxuu la doonayaa foox iyo miduu cabbo iyo miduu shito ayuu doonayaa, laakiin xagay ka imanayaan weeye? Maba aha intaasee, waa ka badanta. Intaa qura maba ahae, way ka badanta. Waxay u baahan tahay maanta, anigu waxaan leeyahay gurmad ha loo sameeyo dowlad iyo shicibba.
Bacda salaan, qodobkaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye deegaanka. Deegaanka markaynu eegno, runtii dee dhul deegaana oo wax ku hadheenba inaanay jirin baan filayaa Somaliland markaad eegto, oo dee dhulkii waa la wada shido, waynu ognahay. Wuxuu noqday dhulkii wax la ootay iyo wax la shiday. Maanta dad Somaliland eegto, malaa Berbere uunbaa, magaalada Berbere la ydhaa unbaa malaa wax dhulo oo bannaani uu ku yaallaa haddii dowladdu ay u baahato. Tusaale ahaan, maandhowdoonu wasiir wareysanaynay ayaa wasiirkaasi wuxuu noo sheegay in dad maalgashadayaal ah ay imanayaan Somaliland oo ay beera ka samaysanayaan. Xeerkan beeruhuna wuxuu sheegayaa qofka in la siin karo uun 8 hektar. Marka dee imika marka nin maalgashadii uu dalka yimaado ama dee kambani, de waxaa loo baahanayaa xeerka horta in wax kabedel lagu sameeyo.
Ta kale loo baahanaya waxa weeye, halkee dhul laga siinaya? Miyaa laga karaynaya? Ilaa dhulkii dawladda gacanta uguma jire, dhulkii miyaa laga karaynaya? Taasi waxay sahlaysaa inaan cidina maal gashanin Somaliland. Marka horta waxaan idiin sheegayaa in hawl badan inoo taalla haddaynu nahay dawladda. Inta badan xagga xukuumaddu baynu ku riixnaa arrimaha dawladda marka laga hadlayo. Innaga lafteennu door baynu ku leenahay. Dawladdu waxa weeye fuliye, dawladdu waxa weeye fuliye. Innaguna waxaynu nahay wixii dadku ku kala baxayeen dadkii dee samaynayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa beeraha wax laga bedelo, wax ka beddel lagu sameeyo.